Marka ugu horreysa horta waxaan mahad u celinayaa maamulka Soomaaliya oo noo fududeeyey hawshan. Marka labaad waxaan mahad ballaaran u celinayaa qolooyinkii soo maaragtay kasoo qayb galay shirka kan. Marka saddexaad waxaan mahad khaas u celinayaa raggii soo akhriyay buuggan inta aanan daabicin, oo ugu horreeyay qoraa Cali Gani, qoraa Cabdirasaaq Ciro, Xasan Jabhad, ragga noocaas. Waxaan horta ka afeefanayaa buuggaygu nina kuma leexsana, nina kama leexsana, laakiin bini aadan baan ahayoo haddaad aragtaan waxyaalaha qaarkood waa ilduuf iga dhacaya, ha la ogaado. Anigu sida laga dhawaajiyey waxaan watay cagaf. Cagaftaasi cidda ay ku soo aado, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo madaxweyne federaal, ama ha noqdo madaxweyne maamul goboleed, ama ha noqdo ra-iisul wasaare, ama ha noqdo meel kale, waa mariyey. Marka ciddii iga sugaysay qolo aan ammaan lahayn inaan ammaano ama qolo ammaan leh inaan ammaanta ka qaado, laf cad baa toobin ku haysaani, raalli ahaado. Ninkii iga sugayey inaan nin uu xoogaa danaynayo oo maaragtay ay isxigaan ama uu wax ka rabo xoogaa qulunta u laaliciyana, yacni waxa weeye ninkaa aada mooday maahi. Xirsi Faarax baa waxaa laga sheegay foolxumana Ilaah baa iga koriyey, fadhi xumana anaa iskala faanay. Anigu cadaalad darro Ilaah baa iga koriyey, guulwadayna anaa iskala faanay. Marka waxaan isku dayey dadka Soomaaliyeed wixii aad ku biirin karto inaad ku biiriyo. Qormooyinkani buuggu ma aha, yacni waxa weeye qormo caadiya maaha, waxa weeye qormooyin aan qorayo 25 sano, kuwooda ugu muhiimsanaa baan soo qaaday oo aan isiri ha laga faa'iido. Masalan qormooyinka, qormada ugu horeysa waxa weeye Puntland maamul howlgaba haddana gardiida. Waxaa ku jira hawada xaarane bal xun reeb. Waxaa ku jira maaragtay gablan tale adduunay. Waxaa ku jira xeradu waa eber. Waxaa ku jira haddaan la isjikaarayn taraan waa jid leeyahay. Waxaa ku jira yani waxa Shariifow kala daa. Puntland oo kale anugu dadkii kasoo shaqeeyey baan ahay. Dadka halkaan aan ka arka waxaa ku jira maaragta aan soo wada shaqeynay Axmed Bashiir iyo Cali Gani UNDP baan kasoo shaqeynay. Tacab badan baa annaga Puntland naga galay. Marka aan leeyahay Puntland maamul howlgaba oo haddana gardiida, Puntland tacab badan baa naga galay. Anaa wada tababaray golaha deegaanka Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Laasacaanood, Garowe. Markaan kasoo tegayay waxaan ahaa sarkaal u qaabilsan barnaamijka DDR oo ay yidhahdaan hubka dhigista, abaabulka saarka iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. Markii ka horreysay Cali wuu garanayaa, waxaan u ahaa la taliye agaasinkii shaqada iyo shaqaalaha. Job descriptionka Puntland shaqaalaheeda wasaaradaheeda oo dhan aniga Cali Cabdullaahi Asari baa dejinay. 5 years development planki ugu horreeyo Puntland loo sameeyo, coordinatorkii tiimkii develop gareeyey baan ahaa. Tacab badan baa marka naga galay. Haddana waxaanu aragnaa ceebo badan ama maaragtay dayac badan oo aysan mudnayn oo aan Ilaahay badinayn. Markaan idhaahno madaxda Puntland, war dayacan ma wax ka qabataan, waxay odhan jireen Puntland waxay leedahay cadow qarsoon, cadowgaasaa wax qasahaya, annagu waxba ma qaban karo. Cadowgaas markaanu annagu shacabkii raadinay waa weynay. Madaxda Puntland keliya arki jiray. Waa meeshaan ka leeyahay Puntland maamul howlgaba haddana gardiida. Waxaa kaloo ka mid ah hadda qodobka maarata qormada labaad, Shariif oo kale daa. Shariifku yuu yahay? Waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waa markuu yiri shareecada islaamkan wax ku xukumaya. Waad ka helaysaan YouTube-yada. Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi waxaan ku kala tagnay aniga iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaan idhi markaan meesha qabsanay aan shareecada wax ku xukunno. Wuxuu yidhi adduunku siduu u nool yahay rabnaa inaan noolaano, shareeco nolooma ogola, sidaa la adligeed isku xukumi mayno. Annagana wuxuu noo leeyahay shareecadii baa la isku xukumaya. Waa meeshaan ka leeyahay maarata gabayga ahaa col Shariife wacayso, caalim reera dhacaya, cilmi geel lagu qaado, casiiskiina abuurtow cibriyuu ku simaayo ciribteeda ogaada. Shareecada Aadan Madoobe la weydiinayo iyo qoladii Imbagaati fadhiday oo anigu aan Baydhabana ugu tegay, Xamarna la joogay, dhibkeeday leedahay. Maxaa dadka in maaragtay laga dhiga dadka boombala lagu ciyaarayo ma aha. Wasalaajig saas maxaa maaragtay. Marka Shariifow kala daa maxay tahay? Shariifow waxa ay wadata beesha caalamka.
Shareeco islaamna waa isku xukumaya, isma qabato. Shareeco islaam iyo beesha caalamku waxa weeye dab iyo baasiin weeye. Ninba waxaa la yidhi maarata, wuxuu yidhi aafadii cil caddeeyey cidkiis cid qofkii soo gaaray oo la cadaabaa waa doqon. Qofkii loogu sheekeeyo beel caalam qofay wadataa shareeco wax ku xukumaya waa doqon. Saasaa marka mucaya waxaa ka mid oo kale war ha wada xaarane balbaltoon xoog. Waa doorashadii ugu dambeysay haddeer wixii aad saad u aragtay xildhibaanada loo galay, hadday ahaan lahayd heer federaal iyo hadday ahaan lahayd heer maamul goboleed iyo hadday ahaan lahayd heer kale, kulli waxaa heshiis lagu ahaa inay dhacdo doorasho boob iyo xaaraana. Annagana waxaa naloo sheegayay waxaanu rabnaa doorasho xor iyo xalaala. Rajiimkii meelka ka tegay oo Farmaajo ilaa maalintii uu saaray Lafta Gareen wuxa uu ku fooganaa shaqo kale noqoto maahay, wuxuu uu ku fooganaa saa kusoo noqon lahaa. Lafta Gareen buu wuxuu saaray Baydhabo, Cali Guudlaawe wuxuu saaray Hirshabeelle, Galmudug wixii ka dhacay waaba la ogaaya. Xataa Qoorqoor qoladii la tartamaysa goortay yaabeen oo arkeen inay waxba ka qaban karin iyo isaga yaaceen oo keligii baa forfait ku qaaday. Somaala fahmi. Maca daalika halkaana wuxuu lala soo taagan yahay doorasho qof iyo codaa layga diiday. Qodobka ugu dambeeya oo maalan waa badin lahaa laakiin ma hayo, macnaha time ma hayo. Waxa weeye la hubsan doonaa, la hubsan doonaa maxay? Waa Xasan Sheekh Maxamuud haddeer markii la doortay. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay laba jeer madaxweyne noqday, nasiib buu yeeshay. Kalkiisii hore waxaanu ku ogeyn musuq maasuq, corruption, balaayo. Dadka waxay marka falanqeeyaan waxay leeyihiin Xasan wuxuu waddanka soo joogaa isagoo shaksi caadiya, wuxuu soo joogaa isagoo madaxweynaha, wuxuu soo joogaa isagoo haddana mucaarad, hogaamiye mucaarada. Marka khibrad buu qaatayoo yacni waxa weeye hadda wax wuu saxaya. Marka waxaan leeyahay la hubsan doonaayo Xasan maxasankiisa goruu noqon doonaa mise sida waa isu dhaami doonaa? Marka yacni waxa weeye ilma adeerayaal, waxa weeye buuggu waa saas. Yacni dadku waxaa la yidhahdaa dadku maxay qofku muxuu wax u qoraa? Qofku wuxuu wax u qoraa inuu iska daadiyo culays iyo bayn haysta inuu iska daadiyo. Waxaan dareemahayay culays dhacdooyinkaas dhacay ayaan iyaduna waxaan dareemayay yani waxa weeye inaan loo maamulo siday ahayd. Waxaa ka mid oo kale hadda maqaalkii laga shaqarinayo xeradu waa eber. Maxay tahay sida loo maamulay badda Soomaaliya? Madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi anigu maba ogeyn goor la saxiixay MOU. Wasiirkii saxiixa wuxuu yidhi anigu awooddaas ma lahayne, Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha baa yidhi saxiix. Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi wax la saxiixaa ma jiraane, waqtigeeda goortu yimaadaan guddi u saarayna. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, arka waa dowlad dhan oo noocaas. Kuwii ka dambeeyey Cabdiweli Cali Gaasoo professor ahaa, Somali Channel mar uu weydiiyo yidhi ka warra MOU, wuxuu yidhi MOU goormaa la kala saxiix? Anigu ma ogiye, waxa weeye weydiiyey dadkii iga horreeyey. Oo maxaa ra-iisul wasaare ka tahay, maxaa lagugu wareejiyey? Markaasuu weliba wuxuu kusii daray qoraallada laga qoray oo waxaas ka hadlaaya waa tabloid. Tabloid maxay tahay? Sheekooyinka uskaga iyo qurunka ah oo aktarada iyo atrishooyinka maarata xaaladooda ku saabsan oo fadeexooyinkooda looga hadlo oo ummaddan khuseeya oo badda iyadoo halis ku jirta buusaa leeyahay. Marka mixwarka uu buuggaygu ku wareeganaya haddaan soo koobo waxa weeye hoggaan xumaa nagu dhacday, cillad kale ma lihi. Walidaalika saas ayna haddaad akhrisaan maaragta hordhaca ugu horreeya waxaad arkaysaan waxaan isweydiiyey su'aala tolow marka laga hadlayo dhibaatooyinka Soomaaliya haysta nambarka koowaad yaa noqonaya? Ma madaxda Soomaali baa noqonaya mise Al-Shabaab baa noqonaya? Al-Shabaab iyo madaxda Soomaaliyeed yaa dalka u dhib badan? Heerkaasaan gaaray. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum, jasaakum.